Isbaarada tan ayaa muddo 4 cishaa loo adeegsanayay celinta gawaarida kadib markii uu burbur soo gaaray waddadii isku xiri jirtay degmooyinka Qardho iyo Garoowe. Gawaari tiro badan oo xamuul ah ayaa halkan ku xanibnaa muddo ku dhow 4 cisho. Deegaankan Xaaji Khayr ayaa ka mid ah meelaha uu laamigu sida weyn uga burburay. Dhaawaca waddada soo gaaray ayaana soo saaray buundooyinkii ku duugnaa gudaha hoose, taasoo dhismaheeda ay hirgelisay dowladdii hore ee Soomaaliya oo kaashanaysa dalka Talyaaniga. Injineer Maxamed Cabaas Nuur iyo Injineer Xasan Ciise Xasan oo ka mid ah injineerada fiirinta iyo qiimeynta ku sameynaya waddada tan ayaa noo sharxay xalka loo helayo waddadan burburtay, mustaqbalkeeda iyo waxa sababay in ay biyuhu si fudud u burburiyaan.
Tuulada Xaaji Khayr dhaawicii gaaray waddooyinka isku xidha, muxuu ahaa, Qardho iyo Garowe. Tan waxa weye waa dhaawicii ugu weynaa haddii la yidhaho xagga khasaaraha la eego ama dhaqaale ahaan haddii loo eego. Waxa weeye dhaawicii ugu weynaa, waa dhaawicii ugu weynaa weeye. Halkan waxaa loogu talagalay waxay ahayd in loo sameeyo biriij, buundo ilaa muxuu ahaa ugu yaraan ilaa 50 mitir ah ayay ahayd in loogu talagalo ayay ahayd. Looma samayn. Waxaa loo sameeyey laba tuubo oo la eg fuusta daloolkeed la eg. Marka volume-ka biyaha meesha soo maray iyo buundada loogu talagalay isma lahayn.
Ilaahay mahadiis waxaa ah inaan gawaaridii culayskoodii maanta marayaan loona furay waddada tan. Runtii waa markii saddexaad sida igu maqaalo ah ay wax gaareen damage. Markii labaad waxaa aad uga shaqeeya, Allah u naxariistay, Injineer Cabaas Siciid Jibriil oo aad meesha aragteen oo dhagaxunta badan dhigay jimcon oo si fiican uga soo shaqeeyey, ilaa khayr ha siiyo. Haddana roobkan yimina waa roob ka awood batay waagii shaqada laga qabtay. Sidaa darteed waana khayr noo yimi oo barwaaqo ah. Marka waxaan gaaranay runtii waa khasaaro weyn oo dadko dhan soo gaaray. Waddadan ilaa 1 kilomitir iyo bar ayaa Xaaji Khayr damage ka gaaray. Intaasna waxay u baahan tahay dayactir maahe, waa waddo cusub in la saaro, buundooyinkoodii leh oo buundooyin leh shan shan god, afar afar god, saddex god biyuhu maraan leh, waaweyn, culvert waaweyn in loo sameeyo. Waxaan ku joognaa Injineer Maxaa Cabaas Siciid Jibriil iyo Injineer Maxaa Cabaas Nuur iyo anigoo Injineer Ciise Xasan Ciise baan ku wada joognaa xagga shaqada injineerada iyo guddigii maamulkii dowladdii oo lala joogta.
Saraakiisha ciidamada booliiska iyo ciidanka wadooyinku waxay fariimo kala duwan la wadaageen dareewalada gaadiidkan u kala safra gobollada Soomaaliya. Ciidamadu waxa ay sheegeen in guud ahaanba la joojiyey isu socodka gaadiidka xilliga habeenkii ah marka laga reebo xaaladaha gaarka ah.
Waa jabtay, waa jabtay. Hal yar oo meelaa la maraya injineeradu calaamadiyeen, sidaas baabuurta taagnayd muddada taagnayd laga sii daayo. Saasaa hadda xiriirka waa socdaa, saasuu u socdaa. Haddaba dulqaad baa la doonaya, sabir baa la doonaya, waxaa la doonayaa in lagu kala dambeeyo waddadaas.
Kontaroolka gobolka Karkaar iyo kontaroolka gobolka Nugaal, anoo ku amray amarka labada qaybood, taliyaha qaybta gobol Nugaal iyo taliyaha qaybta gobolka Karkaar, habeenkii waxaa amarka kontarool baabuurta la celinaya. Gaari habeen gudbi karaa ma jiro. Dhammaan labada kontarool waa la celinayaa baabuurta. Sababta ku tahay waddada yar baan rabaa in markii waagi bari ay maraanin, marka laga reebo wixii emergency oo dee qof xanuunsan la caraayo, qof dhaawacay, wax lamida. Taa nin walba waa wax la dareensan yahay.
Duqa degmada Dangorayo Mukhtaar Cabdiraxmaan Axmed iyo la taliyaha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Jaamac Dhagadheere iyo guddoomiyaha gobolka Karkaar Cabdulaahi Maxamed Bare Caato oo halkan soo gaaray waxay indhaindhayn iyo qiimeyn ku sameeyeen burburka soo gaaray waddadan halbowlaha ah. Waxayna sidoo kale tilmaameen in dowladdu ay waddo dadaallo dib loogu dhisayo.
Tuulada Xaaji Khayr waxay ka mid ahayd meelihii ugu dhibaatada badnaa roobkii da'ay. Dad baa ku dhintay, 48 barkadood waa burbursan yihiin oo daadkii baa la tegey. Magaalada xaafadan waa laga guuray oo guryihii biyaa galay. Wixii hanti oo laana dadkii meeshaa deganaa waa ku cayroobeen, hantidii waxba ugama harin. Xooluhu iyagana sidaasoo kaleeto dee daadkaasaa la tego. Meesha dadku ku dhintay haddii xoolihii iyagu waaba ka sii horreeyeen.
Anoo ku hadlaya afkii wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirkii hadduu naga tegey wuxuu ka sii gaarayaa Mindigar waddadeedii oo la furay iyo baabuurtii oo maanta dhinacii xaggaas shaqadii laga qabtay ayay sii gaarayeen. Hadalka annaga dheheen noo sii dhahay inta halkan waxa weeye mahad Ilaahay weeye inay baabuurtii inoo furan tahay.
Tallaabada laqaad oo la qaadi doono waxa weeye in la sameeyo waddo kaleeto oo kumeel gaar ah oo saaka cagaftu ay in yar ka bilowday ayaa weeye tallaabada labaad oo labaad in la qaadi doono, in waddadaa la sameeyo oo ay noqoto waddadii baabuurtu mari lahayd oo kumeelgaarka ahayd inta waddadan la samaynayo.
Inta marka waddada kaleeta la furayo oo waddo laba haad leh laysku dhaafayo la diyaarinayo, gaadiidleyda Soomaaliyeed ee waddadan maraysa waxaan ku waaninaynaa oo ku amraynaa meeshii gabalku ugu dhaco inay gaariga wada dhigaan, sababtoo waddadu waa hal wey, layskumana dhaafi karo. Haddii lagu fasaxo baabuurtana ma isku dhacayaan. Sidaa darteed waddooyinka kale waa xiran yihiin, waa inaad tixgelisaan. Waa laydiin shaqaynayaa, hawl baa lagu jira, habeen iyo maalinba waa loo soo jeedaa sidii aad badbaadadiinna iyo noloshiinna looga fekeri lahaa. Waxaa laydin farayaa inaad ilaalisaan awaamiirta.
Maxamuud Nadiif Shire, wararka Somali Cable, Qardho.